Waa kusimaha madaxweynaha, waa guddoonka baarlamaanka. Marka aniga waxaan ogaaday sababta loo diidayo Digil iyo Mirifle. Yacni ma ogtahay dadka qabkooda marka ay arkaan ciidamadooda, awoodooda, way dhiiranayaan, maogta moral. Marka xataa moralka ayaa lagaa dilaa, moral support xataa inaad samaysatid laguma ogola. Mar walba macnihi annagaa idin xorayna, annagaa idin warramayna, annagaa saas idin yeelayna, waa inay iyaga keliya idaacadaha ay kuusoo fariistaan, ay ku atooreeyaan, sidaasay doonayaan. Xalay marka quustii ugu dambaysa waxayd markaan heestaa soo saaray. Heestaasi markaan xalay soo saaray Facebooka Macalinka Lugeeya ilaa iyo hadda maanta oo dhan waa ka shaqaynayay, ma geli karo, shaqaan ka wadaa. Laakiin Ilaahay mahadiisii 100 meeloodaan ka soo geli karnaa, albaabo fara badan baan leenahay. Aniga marka yacni keligay wax igama hallaabayaan. Ninka 2 milyan ee u ballan, aniga waxaan isweydiinayay, war dadkan $2 milyan maxay kugu ballan qaadeen? Ka aamus qadiyadan Maryland, maxay kuu dheheen? 2da milyan Shabeellada Hoose u barbardhig, meeqa bilyan baa ku jira? Trillions shidaalaa ku jira, cambaha iyo babayga iyo qudaarta marka laga reebo. Laakiin cagsigeeda dadka deegaankaasi ka soo jeeda nooc walbo ay yihiin intaasi inta badan ma fahamsana. Waxay u malayaanba inaan anigu waalanahay. Waxaa laga yaabaa xataa qaarkood in annagana lagu soo diro gabdhahan hadlaaya sida Fartuun Ibraahim iyo Xaliimo Jaylaani iyo ma arkayse Fartuun Malaaq iyo aniga iyo shakhsiyaad kooban oo hadlaaya iyo Aadan Malabow iyo in kuwa Digil Miriflaha naloo soo adeegsado nacayaan, way dhacdaa. Laakiin qiimaha aan ku fadhino ma ogi, isma ammaanayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag ammaantii meershariye ismaalaa dhama. Macno weyn baan ugu fadhinaa Soomaali haddaan nahay qowmiyadda Mayland, haddaan nahay warbaahinta SMC, macno weyn baan ugu fadhinaa qarannimada Soomaaliya. Waayo xadgudub ma ogolin. Waxaan rabnaa qabka inuu jiro Soomaalida shanta qaaradood qurbaha ku daadsan oo ku dhibaataysan in dalkoodu ay u noqdaan, ay macnihi wax u noqdaan oo nabad ay ku noolaadaan, baddooda iyo berigooda ay ku raaxaystaan. Maalin walba ajnabi baa tihiin meel walba laga leeyay inaan ka baxno. Macnahaasi aan ku fadhino way og yihiin Hawiyi, Daarood iyo xataa Dir, laakiin ma oga dadka aan ka dhalanay. They don't know. Inta badan nin waalanay ninka u waalan dhahan, aniga kii waalanaayaan ahayba, laakiin xaqiiqdan u sheega. Maalin walba waa laidin layn rabaan oo dhahayo wixii saan ugu sheegay u dhacayaan, because daacadaan u ahay, xaqiiqdan u sheegaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war hadalka fookankaba waa hiilo, hadalka xataa laydinma ogola. Car idaacad Hawiye leedahay adoo Digil Miriflaah qabso taleefonka, afmaay xataa iskaba dhaaf, maxaa ku hadal? Waxaad tidhaahdaa beeraha Marka, Shabeellada Hoose, Jannaale, Hawiyaa haysta, xaaraan ku haysta. Dowladnimadana sidaasi ma ahan, islaamnimada sidaasi ma ahan. Nin walba deegaankiisa ha aado, xaqa islaamnimada iyo soomaalinimada ka sheeg haddii jaanis lagu siinaayo. Laakiin aniga waxaan kari karaa in qofka Hawiye uu soo qabsado isbaarada dhiganaya deegaan uusan isaga lahayn inaan dhegaysto oo dulmiga uu samaynayo carabka xataa aan dhegaysto, aan jaanis u siin karaa. Marka annagaa saxan, macnaan ku fadhinaa. Dimuqraadi waayaa la yidhi dalka, federaal waayaa la yidhi, haddana adduunka qaarkiis waxay joogaan Yurubta dimuqraadiga, haddana wixii jira inaad sheegtid ama macnihii la sheego dulmiga isbaarada dhaca ma ogola. Marka qabkaaga inuu soo baxo ciidamadan gaardinaya yaa oo ma arkaysa kuliyadda ka soo baxay, tignikadan socota, calankan babanaya, ma arkaysa macnihi calanka ku lamaanan Etoobiya oo heshiiska aan la galnay, dariska aan nahay, ma ogola. Shalay iyaguba Oromay soo kaxaysteen 7000. Marka Facebooka Macalinka Lugay one qofka kuu diiday in macnihi Facebook aad samaysatay inaad ka hadashid boqolaal kun oo dollar ku dhiibayo virus, muxuu diidan yahay qofkaas? Qofkaas ma dekaduu kuu ogolaya? Qofkaas ma nololuu kuu ogolaya? Waxba kuuma ogola. Marka doqonta Ilaahay ha fahamsiiyo inta macnihi hadda aan fahamsannahay. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa? Halo, halo, halo.
Hello.
Ha, maxaa ku daraysaa walaal? Walaalka isaga ma hadlaayo, walaal kalaan jaanis siinayn. Halo, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, horta maaragtay walaa haddaad sheegahayta hadal run ewa dadka haan adag aayahay ad aragahayta doqomow walyoshal ogyin nambale haddana.
Meel oo loor badar ha kashibadi oo kale waa walaa war shaahi la hakashibadayre.
Cafis waaye.
Ooba shaahi la hakashibu hadal layla rey hadal ay lanka ku weerelay wali usan ka fadhiyo hadalka ma ogba.
Dadkaygii iyo dad kale oo caayaba, aniga shakhsiyadayda cafis waaye, qof aan wax u haysta.
Lanka ka aayo hayo ad isku afin, laakiin lanka ma beebe lanka ka aayo hayo lan oo duru no maardi Ilaahaygi Ghafuur Raxiimka abuuri bas hun abuuriyo kastay. Dameer hoba boonshe la siiyo faa'iida haroob ada baal marto haraanta lay ka dhawe moji faa'iida kale makasiyaw. Hadda aan haraantada yoo wadaan yoo lay ka burburayaan shuftadan hani duulay dalka qobsatiin dhiyaayaan ee dhiyaayaan maana guulaysada doonaan kastay.
Insha Allah.
Ilaahayna ma ereebo qul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Xaq haddii koyu baatilka tirtirme kastay.
Hadal.
Nimankana Xasan Sheekh Maxamuud haddii usasa haddaada sheegahayti usan bahay may inka bahay haas is dhumiyay uu idhelay u ji wala ku qaadaw mile meeliyada wala ku qaadoona wala ansaxaw me. Adduunka kooba ka jare wal kasta wal qorohaya wal kasta qoranyin meelaya laana warka lanka markii usub wal biyo may ka dhiibay wal sax ee wal ka biye wal sax ee boo usan haynaysa wal kagaaje.
Ku soco, isdaba dhiga hadalka, kala goynin.
CAD meel kasta roogda dadka adag jaru qoraalka meel kasta linis moodiyohay usahan hob hasuubi intaa qoraal ku diray arago hay leen meelin riwaayada ay bile dhiko hay wal kale jaruba male marka may dhefe yaal waay wal dhefe miyaal regna may la rey regna ma runga reebasel are waraabana rungufa reebasel are rekoba runga sheegnena beenga ken qarsan dadkana may lahan bahay dadka awi idarood markii la ru raawena lahan bahay kulisho meel kala min jeedaan shaata kasta oo lahakiin galadoona may adi lahakiin kajeedaysi ada lakiin kadili fadiyaa lagu fikiro hay kan u ada lahakiin dirahayo walaalka ena doqon doqonga walaalshe en doron oo dilaasa ere kii oo shirbaay meere usu daran oday iyo aasa duurqaad usu daran dib iyo gees liisku sii daayay buu yiri doqona walaalkeed u daran oo dilaysaa buu yiri waxaa daawo loo waayay doqon iyo oloosho daata buu yiri. Markan daawo maylin waay doqonnimada daawo walan waay ololadeeda tiini daawo malelari horaa liin sheegay. Hadda markan raxween may la gudboona geeka kiye dhatiya ka jaru oo yelahan dirohayo ini madag lagu tumo waaban walnaharis liin tusiina qalbasan hadal sangna liin siina ayaa ku edab darantaa meedheeda rogaas roog layla ro wal lan edab daran sidii babay dhowlahan ka dhohay kan kala nimankan me dhulkan raxweenta lagu safeeyo ilaa eelasha biyo hamar lagu deeraaw ini dadkan lagu saaro yaa horta una niila gudbo antana Ethiopia layla saaro moji dhatan meelo surmawlin aragna hoobasaas leen waalna marka dambe markii aad lamaada jidkeen banaanaadaan oo ada ilaa Beledweynaha iyo dhulka dhum adaa hiriirtu markaas reed dhulka litiitaa gobolkaas ka raadsato daawo kalma qobnun walaa bersho hadalsho markii aada dhegansato may naqdaas ehe lan dhumi naqdaas adi baa lan dhumi naqdaas yaabaas boob hadalsho ada dhegda adoo roogna dalka kuma ba dherefna ee sakaraad naqdaas may inhanas wasakh ada laakiin diriyo wasakhna sidii ba faa'iido malku sugaw lan gurigii shay irito irita ku kahaare le leey kahaar leh awlaadatii taa dhuunto qobday ay walaangne eyo qoboy leh kaas ada faa'iido ku sugu haytee mal hanin qaadaaw 70-ka heldhibaan oo unana mathalo oo meele ka jaru wal toosan ka yarin wala hadda lafta gareen dhuuntahayo on shaqay waysani yoo aboonshila kashibohaye wal hunga ka jaraan wal madasho wiinaaday oo sidii maardi kii hadda kor kii guddoomiyaga ahaa oo kale yaa kumid eh oo Jawaarey yaa kumid eh aye marka waas oo kale ka jara sakin oo abliis hay oo Ilaahay ardiiska dhiday haaraanta siin qabay ku badbadatay geeka iyo fifay me wali is yaabaan logayn ogaynina kan meelo ka jar number 1 fargeeta ki wala adarida geela suubiyayo walba hun unu nin hunyin may la faday markan run liin sheego liisku qobado.
Waay.
Tan kale.
Hadda ciidamadii la xasuuqay Baraawana waa la weeraray, maxay uga hadli waayeen dadkaas hadda aa sheegaysid?
See un ku hadalayaan waa yoba number 1 yoba dadka lacagta qaadadiiba kuma dayiine see un ku hadalayaan dadka hor surunyiin kana gadgadada fadhay dhulka dadka la kawareejin fadnayn hor surunyiin hal noo dhamaayo yaa dhiig maayo sabab Lan maaragtay geed ada jibida qajabtismu ku nahaa soo laray geedki yoba jibiyeen seen ku nahaya mukusugas hataa ne ku hadalan. Tan kana faa'iida mukusugaso nimanka meele ka jaro 70-kan hildhibaan may la fadaa lafta gareen la hadalo Baydhabo ka harayo reer markii meele seedaangna lankeeba dhulku walanka qobada korna haddaba shaqada suqidha ku ero yaa ka faylahayte lan walba mana mithilo han runto ling hadalo hor runto ling hadalo lan dadshay mithilo geek ka yari meeleede lan edeb daran moji lan kala roog meele lan dadshay ini dhib qobaan, lan dadshay ini dhib qobaan meele ka og maka jaru, lan dadshay ini dhunto qobdo hididaalka kusiibu fadaa moji lan dadshay dhendheefay fadaawna maka jaru, lan dalshay intanay fadaawna maka jaru. Kulli shobe may aame hani oo ciyaartaylasu hano araan oo hadda ka jaraan oo kala maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaana dhunta marinaa oo kala hadal shooba kaasaa ka dhamaaday moji ma intee dalkaano dowladda ku helaana mile hango Ilaahay noo qobada, Ilaahay ghafuur raxiim eh, Allah noo qobada lafta gareegna may leenaha garabshay guul Allah saara tan usugadona ununa ka taageerana ka garab galaana odowka haddana tiiriyo la tib dhow hayan hor tib dhow ay lagu surugnay meelilije horle halan kuwaday afarta geesna halan dhaway markan meel kasta oo maaragtay oo dowladda roogdoon oo Koonfur Galbeed roogdoon may lahaa ciidanka Arsenal meel kasta meel lan kastaba meel roog ha ku dhaway folba ay lagu surugnay dadka jiifon an jiifteen inta la ku dhawaa ay inis gurminay, ay inis gurminay ka kasta meel roog hala ku dhaw ay inis gurminay laana nimanka macna lama ay inis gurminay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalka ugu dambeeya ayaana soo wacay, waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino ma arkaysa hadduu joogo. Digil Mirifle war waa uu qabaa marka tusaale kaleoo u dhiman haba yaraatee ma jiro. Adaa ugu dambeeya, maxaa ku daray? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqashaa?
Waa ku maqla, adaa ugu dambeeya, wax ku dar.
Haa walaal, waa ku salaamayaa, waa ka xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay duulka idigu soo duulay, sharkiiyo shaydaanka idigu soo duulay ee intiinu muddada iyo daabka u haysa, inuu Ilaahay horta idiga xijaabaan. Ilaahay idiga baryaya haddaa reer Koonfur Galbeed tihiin, walaalahay aad tihiin.
Aamiin dhammaanteed.
Siyaasi ma haysatiin 70 jirada, 90 jirada cimri jooga, iyagoo dowladda dhexe idiin fadhiya, goboladiina la gogoosanaya, bartaa bar alla fadhiya. Horta qaamuus inaad ku sheegtay odayga Jawaahir bay ahayd horta. Horta kaa magaciisa marnaa
Jawaari.
Isagoo Sheekh Shariif joogay oo Xasan Sheekh joogay oo joogay Farmaajo joogay, maalin qura wax idiin qaban magaca inaad ku dhifatiin inaad sida maad aragtay SSC kuwa ku jira waad aragtay Soomaali diidka inaad dil toogasho ku xukuntiin baa xaggiina ayaa ka bannaan ayaan idin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay farash khayr qaba idiin bixiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa, anigu waa idiin ducaynaya, wax kaloo idiin qabanaya ma jirto. Inigii baa isdilay, inigii baa isaasuuqay. Horta dad hadduu isaasuuqo uu iyaga dhexdooda, sidaa Puntland waa kii halkaa laga diray, uu Xasan Sheekh diray, uu balaayo diray, uu saan cadaalo dhigay, halkii intii afka laga jajabiye la burburiyey, waa ka dastuurkii furay Deni. Ma garatay? Mid hadlaya maad arkaysiin. Maanta haddaad meesha xornimo aad u tihiin baad kala hadli lahaydeen oo wax isku qaban lahayd. Maanta waxaa inila gudboon raggiina iyo dumarkiina inaad gacanta aad qaatiin. Kii dhagax tuuraya dhagaxa tuura, kii qori helaya qoriga qaatiin. Dalka waa lagu soo duulay, maatidiina waa lagu soo duulay, cirdigiina iyo sharaftiina waa lagu soo duulay. Horta mid waxaan leeyahay, aan leeyahay anigu, maalinteed Xasan Sheekh aad doorateen eed codkiina siiseen, haddaad Koonfur Galbeedtiin waad ku khasaarteen. Marna waxaan dhihi karaa waad ku liibaanteen, waayo shalay cid baad uga hiiliseen. Maanta tuu idigu dhigay Xasan Sheekh isagoo teerankii hore la ogaa, Hawiya wuxuu yahay la ogaa, iniga codkiina siiye mujrimka ka soo baxay Al-Shabaab intaad u sacabiinayseen. Maanta Allaha u naxariista ciddiinana nima yidhaahdo, idigama tacsiyeeyo, maalin qura idnima yidhaahdo war dalkayga anaa maanta wasiiru ah, war ha laga daayo. Maalin qura afkiisa kama soo bixin. Waa fahanta ma inaa nili gumaado oo nili baabi'iyo, iyagu kursiga qabsadaan ee Hawiyana idiin gacan geliyaan bay rabaan. Maanta haddaad dalkiina aad dhicisan weydeen, Dib dambe nilii sheegi maayo meelaad ku jirtiin iyo meelaad joogi doontiin, midtoona ma jirto. Hawiyana gacantiisii saaray, hiraab weliba sii dhig. Inta masaakiinta kuma jirtee ee xortii xalaasha soomaalinimada ka goontay, inta mujrimiinta sheegay hiraabta sheegataan weliba sheegaya, ma garatay? Kolkaa Cabdi, teeda kale waxaad maalin dhow lahay doorasho doorasho, indhiga 10 furan idigu furan tahay inaad ku kala isku furtiin, guldiray idiin tahay, ha isku furina. Maanta waxaa idila gudboon inaad dalkiina aad xaqiijisiin, ama guul ama guul darro. Anutaabaa idigula talinaya, waa inaad waad guulaysanaysiin haddaad gacanta isqabsatiin. Inta xortii xalaashee Koonfur Galbeed waad badantiin, waad ballaadhantiin. Allah idin barakeeya, Allah idin sharfo. War dalkiina dhicista, war cid idiin maqan ma jirto, cid idiin soo socota Allah qafuurraxiinka waxaan hayn. Ilaahay tala gashada, qur-aanka akhrista, daanka gashada, dalkiina dhicista. Wax kaloo idin odhanaya ma jirto. Maalin walba koox intii lasoo kaxiyana Muqdisho la keeno oo lagu dhameeyo waa guuldarre iyo ciil weeyaan. Shalay waad arkaysa inaad ka hadlaysaan, arkaya meeshii laga bannaan baxay inaa xabadda dhulka loo dhigay. Kolkaa kaa adki kaa adki ayaa meesha ka socota. War dhiig yeesha, war walaalahayow dhiig yeesha, war walaalahayow gacmaha isqabsada. Maanta dalka waa lagu soo duulay. Maanta ninkii gacan bir ah ku qabtay iska celiya yaanyuurta idigu soo duushay, ninkii maanta iska celiya unbaa guule. Ninkii daldalool laga arkaa, yaa ninkii daldalool maanta laga arkaa, dee sidaaba idii gali. Horta xagga dawladda cidiima joogto, qofna afkiina marna ha soo marinin. Muxuu nooga tacsiin waaye? Muxuu waxaa u odhan waaye? Afkiina ha soo marin, xagga waxba idigama jiraan. Intiina halkaa joogta, maatidiina yoolay, aqoonyahankiina yoolay, waxgaradkiina, gacmaha inta isqabsatiin dhagaxa iyo birta qaata oo dalkiina dhicista. Laascaanood maanta maxay ku xorowday? Waa shacab dhagax tuuray ku xorowday. Waa taa maanta way inay naga gacan sarraysaaba maanta laga yaaba. Maanta in la aqoonsada in yar bay u jirtaa, ma gartay? Soomaali diidkiina gacan ba iskaga bir, gacan bira iskaga qabatay. Dowladii dhexena waa ta cambaaraysay, tidhi inaad xaggana jirto xaggana jirto waa guuldarro iyo ciil. Kolkaa walaalahayow, Allaha iskiin afgaransiiyo, Allaha qalbigiina iyo quluubtiina Allaha isgaransiiyo, cadowgiina inuu Ilaahay idin garansiiyo ayaan Ilaahay idiga baryaya. Wax kalood meesha ku haysid, dhubuq dhubuqdiina joojiya, dhubuq dhubuqdiina joojiya baa idin leeyahay. Dhubuq dhubuqdaa idigu badan, dhubuq dhubuqdaa idigu badan. Lafta galeen gacana la siiya, Ilaahay baa idiin keenay. Muxuu hadli waaye? Muxuu maxayey waaye? Dab baa dhex yeele, muxuu ka hadlaa? Muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka qaban karaa? Waa nilila joogaayo, xaggan iyo xaggan waa nigala joogaayo. Kolkaa sheeko diblomaasiyad inaad ku shaqaysiin oo hawshiina wadatiin, dal iyo dibadba intaad isku dhawaaqatiin, dantiina inaad garatiinba wax kastoo dhan idiga banaan. Wixii dhinta wuu dhintay, kollayba noolaba waa dhinta, waa la dhimanaya, intana way qoray. Inaad ku baraarugtiin ayuu Alla qoray, inaad ku baraarugtiin oo wax ku qaadatiin. Ay nimanka ku taamil qaata halyeeyada maanta halkaa intii la keenay. Arka waxaan nahay, arka xooggayaga, arka xumintayada, arka maxaad naga qaadi karaysiin. Taabay ka dhigan tahay, anu saan u arka weeyaan. Macallin Aadanoo waa ku salaamaya. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay sharka iyo shaydaanka idigu soo dilay inuu Ilaahay idiga xijaabo iyaan Ilaahay idiga baryayaa. Warwar iska dhaafa, hebel hebel iska dhaafa. Kii wax tuuri karaya dhagax qaadaya ha qaada, kii majo qaadanaya ha qaada, kii gudu qaadanaya ha qaada, kii qori helaya qori ha qaada. Banaanbaxanaa kala joojinina. Ma nolol baa idiin joogta? Ma nolol baa idiin joogta? Meel qura maxaad uga banaanbaxaysid? Banaanbaxu waa inuu kala joogsan, waa inaad caalamka tusin, caalamka shan kastuu waxba idiin qabanaynin. Ceebta waa inaad banaanka soo dhigtiin. Noolaba waa dhinta, waad dhimanaysiine. Waa ku salaamayaa walaalkay qaalayo, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Digil Mirifle Soomaalida kalena waxay u sheegeen, Digil Miriflow, qofka hadalka kuu diiday waxa uu rabo adiga isweydii. Dalkan u dad noqo ama ka guur. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.